Kaamka Farcaano ee duleedka magaalada Caabudwaaq oo ay ku nool yihiin 250 qoys oo isugu jira dad ka soo barakacay deegaano ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida iyo deegaano ka tirsan Soomaaliya oo ay xoolihii ka dhammaysay abaartii dalka soo martay ayaa ka cabanaya xaalad bini'aadanimo oo haysata. Qoysaskan ayaa sheegay inaysan haysan biyo iyo baad iyo hoy ay ka galaan qorraxda iyo qabowga. Guddoomiyaha kaamka Farcaano, Iraad Maxamuud Ciise, ayaa dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka Galmudug, maamulka degmada Caabudwaaq iyo hay-adaha deeqbixiyaasha ugu baaqay in gargaar deg dega lala soo gaaro.
Kaamkaam waxaa la yidhaahdaa Farcaano. Waxaa meesha tan jooga dad soo barakacay. Waxay ka yimaadeen Itoobiya, meelo fara badan oo Itoobiya ka ayay ka kala yimaadeen. Waxay ka yimaadeen Garasle, waxay ka yimaadeen Fadhi Garaadle, waxay ka yimaadeen Higlo, Laasacaanood, waxay ka yimaadeen Jeed, waxay ka yimaadeen Xaajiyare, waxay ka yimaadeen Buur, waxay ka yimaadeen Goohweyne iyo meelo kale kaloo hadda carabkaygu uusan wada aruurin karayn. Intaasoo dhan bay ka yimaadeen. Waxaan halkan ka codsanaynaa dowladda federaalka oo ugu horreeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye, madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan kaloo halkan ka codsanaynaa maamulka degmada oo ugu horreeyo guddoomiyaha degmada. Dhammaan waxaan ka codsanaynaa dadkaas barakacayaalkaa oo xoolihii ka dhammaadeen, oo xoolihii wixii baaqiga ka hareetana ka guureen, oo waddan shisheeye ay ka aadeen, oo meel cidlaa isugu haray, oo halkaan isugu soo cararay oo isugu yimid, oo wax adeega oo bulsho ma haystaan, waxay cunaan ma haystaan, hoy ma haystaan iyo wax meelay seexdaan, caafimaad ma haystaan, waxbarasho ma haystaan, biyo ma haystaan. Wax allaala wax alla lagu noolaan jiro qudurduruuriga bini'aadanku ku noolaan jiray wax ay ka haystaan ma jiraan. Waxaan rabnaa gurmad degdega in lala soo gaaro si aad iyo aada beesha caalamka iyo dadweynaha iyo jaariyadaha dhammaan waxaan ka codsanaynaa, iyo hay-adaha iyo maamulada dhammaan waxaan ka codsanaynaa si ay u kala sarreeyaanba si degdega dadka kan in loo soo gaaro.
Qaar ka mida qoysaska ku nool kaamkan oo marka hore ka warbixiya baahiyaha ay qabaan ayaa maamulka degmada Caabudwaaq ka codsaday in wixii deeqa si madax bannaan loo soo gaarsiiyo oo aan cid kale la hoosgeyn.
Barakacayaasha dadka oo meeshaan iskugu yimid oo meeshaan degay oo inta barakacayaasha oo meel kasta ka yimid, dowladda, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, intaas hay-adaha, intaas waxaan ka codsanaynaa inaannu maaragtay dhaqaale ka helno, waxtarma inaan ka helno. Waxaa noogu duban wax maganaysa duldureeriga la cuno, guri, hoy, waxaa intaasaa noo dhan baa noogu daran, waxbarasho intaasaa noogu daran.
Dad reer Etoobiyaan ahaan nahay, dad soo barakacay baan nahay. Xoolihii waa naga dhammaadeen. Meeshaan carruur iyo maxaanku idhahdaa dad dhallinyaro ahoo yar yar ahoo waxbarasho haysan oo cunno haysan oo hoy haysan baan hor soconnaa. Annaga ruux annagu dad shaybab ahaan nahay oo maxaanku idhaahdaa dadkaasaa hadda noogu daran. Musqulo ma haysanno, hoy ma haysanno. Roob waa imaanaya haddii Alla idmo sidii looga bartay bilaha soo dhow. Waxaan ka galla ma haysanno, bannaankaasaannu iska farfadhiisannaayo maxaanku idhahdaa musqulo ma haysanno. Waxaan rabnaa in nala soo gaaro. Dad xoolo dhaqata ahaanu nahay, qof nagama gelin kaar. Waxaan rabnaa waxannaga halkaa in nala ku siiyo, halkaa in nala ku siiyaan rabnaa. Maamulka cid in nala ku dara ma rabno, cid wax lama annaan wadaagi, sidii xoolihii baan rabnaa inaan.
Hantidoodiina soo dhaaftay oo abaaruhu keeneen oo dadka Itoobiya ka soo barakacay ah, si degdega in ilgooniya dadka loogu fiirsho oo si degdega loo soo gaaraan doonaynaa. Dhammaan maamulka Galmudug waxaan ka doonaynaa inay si degdega baaq iyaga ay uga soo jawaabaan oo uga soo falceliyaan oo dadkaa si degdega wax kasta waxay nooca yihiinba ay ula soo gaaraan, hadday caafimaad tahay, hadday cunno tahay, hadday biyo tahay. Wax ay haystaan dadka lama arko, duurkaasay farfadhiistaan, musqulo ma laha.
Ayaala Cabdulaahi Jaamac, Horn Cable TV, Caabudwaaq.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga si aad ma lahaa.
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaalaa Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.